Suuqaa sabadda magaalada Hargeysa iyo dagaal magaalo ayaynu Ina Biixi isku waraysanaynaa. Ina Biixi wuu qaawanye, bakbakdii iyo haybadii iyo karaamadii 25-kii Ogost bay raacday markay hablihii yaryaraa ee reer Laascaanood soo qaawiyeen ay baybayga iyo kaaraha ka qabsadeen. Ninkay inan yari kaare guuto intay ku dareertay subax Laascaanood ka qaaday ayaa idinla doorashaan idinka dhex qaadaya, oo kii horena weliba doorasho kaga dhex boob kaga dhex qaaday iyo qalalaasiya fawda kii tuurta lahaa ayaa yidhi kaga bidaartalena waan kaga qaadaya, oo anaa taariikh labaad magaalada Hargeysa ka dhiganaya. Wax allaala waxa aa haysaan saanad iyo quwad, gobol walba waa ka codaynaysaan, saanadana waxa ku xaraynaysaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee badda, immigrationka, ciidanka militariga, ciidanka asluubta, nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland taynu ku ballannay. Heegan bay ahaanaysaan 13-ka Noofembar iyo 21-ka Noofembar. Dhammaan intii dunida kusoo tababaratay oo dhan 13-ka Noofembar iyo 21-ka Noofembar heegan baa gudaha magaalada ku ahaanaysaa. Dhammaan eges jabhadii oo dhan heegan bay magaalada ku ahaanayaan 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembar. Ciidamada commandosta ee dhallinyarada somateystayaasha ku dhashay tababarka een ciyaara koosta iyo ciyaara caananiido ahayn ee dhashii Lixle iyo Hagarwaafi iyo Koodbuur iyaguna waxay heegan ku ahaanayaan gudaha magaalada Hargeysa. Saanad nin waliba qalinku haysto khadka anaa iga taqaanaa. Adduunyada Geeska Afrika cid walibana khad bay bixinaysaa. Siyaasaduna ma laha saaxiib joogtaa, abtirsiin iyo sinji ma laha, nasabiyadna ma laha, siyaasad baa la yidhaahdaa. Waxa saaka dalka lagu kala baxayaan oo saaxad siyaasadeed. Sanduuqu markuu dhammaado yaa xiniyala ayaa xoolihiisa qaadanaya. Ninkii doonaya inay rag cadaalad siiyaanoo caruurta ciyaalka iskuulka saaka laguguma fasaxeen, ciyaal dhishii ka sitana suuqyada laydinkuma soo daayeen. Commission iyo anshax iyo ciidan iyo military iyaguna kamay aamuseen. Cadaalad commission idiinma hayo. Yaabna dayuus baa tay qofka yidhaha commissionka muxuu hadli waayey. Dayuus baa tay, fataalka caadiga la sheega baa tay. Waxaad ka fataalaysaa dareenka carruurtayada. Ninka yidhaahdaa booliisku muxuu hadli waayey, halkuu booliis yaallaa? Nin waliba xaqiisa isagaa gacanta ku qaata. Cadaalad ninkii doonayana dhimashaanu hayaa, ka garxajisan caaqilka hayaa cadaalad ka doonaya nin qayrkiiya, Ilaahay baa cadaalaya. Wuxuu yidhi kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum. Adduunyada ku sugnaada, barba barhkiina kale ayaanu cadowga yeelnay. Aakhira markaad qabriga qabatana ayay kuu bilaabmaysaa. Walaal, xabaalaha Naasa Hablood iyo kuwa libaaxyada ku biir iyo kuwa toon iyo guud ahaan dalka. Haddaad cadaalad doonayso, cadaalad gacantayday ku jirtaa, aakhirana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Cid aan cadaalad ka sugayaa ma jirto. Walaa commission baanan cadaalad ka sugaynin, walaa anshax baanan ka sugaynin, nuuxtaan iyo genaraal dabagalaanan ka sugaynin, ay isu shaqaysaanan ka sugaynin, jamhuuriyad baanan ka sugaynin. Cadaaladda gacantaydana ii haysa. Nin walowba taada akhriso. Cid aan ka baryaya cadaalad ma jirto. Waxaan anigu leeyay iyo xaqayga ninaan uga daba fadhiisanaya ma jirto. Ninkii iga weyni wixii iyo jilicsanna ha la boobo, wixii laga carqaladayn karana ha laga carqaladeeyo, wixii wax laga qaadi karana ha laga qaado. Anaa idin leeyahay hambaliyo, congratulation. Ninkii xiniyale wax ka qaadayo, anaa isu haya cadaaladda. Codkana ina Cira isu hayay waa keensada, waa siyaasi Somaliland oo dhan buu wataa. Muusanowga iyo baroorta ha dhaco ha dhaco, yaana dhaariyeyba, yaana dhaariyey. Waxaa lala barooranaya, nalama dhaarin, mabaanaan dhadhamin, dambe kama lihin, Cirana ma caabudno. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra xalwadiyan cub caabudaynay maaha. Rag ka horreeyaba way soo waayeen hadduu ina Ciro laga boobo oo boob aad u diyaar garowdo. Ma caabudno ina Ciro, haddaad maqlaysaa. Somalilandna ma caabudno, ilaahayagii maaha Somaliland, ilaahayagii maaha. Dhulkaanu leenay, sharafta iyo karaamada aanu dhulkayaga ku joognaanu leenay. Haddii nin tuurliya mid bidaarle inay taliyaan la diido, mid tuugina talin maayo, mid jilicsanna talin maayo, miday hablaha yaryar hubka ka gurtaanna talin maayo, mid daydaya oo dagaalka bilaabi yaqaan aan dhammaystiri karinna nooma talinayo, nin 150 kilomitr laga soo qaadayna noo talin maayo, nin jabhad Berbere ka abuurto taliya Casayr dilayna noo talin maayo, nin hay-adaha dalka ka dareeriyo daasad shahaniya qaatay hub iyo madaafiic iyo baasuuka Cabdilaahi Abakor iyo inadeerkii u dhiibayna noo talin maaya. Nin tuuga Oo nusbaloor daydayayaa noo talin maayo. Naag barooranaysaa noo talin mayso, Muuse naabaysaa. Dad carruur cadhaysan oo lasoo dareerinayaa noo talin maayaan. Inan yar oo daasad canaboodhaa iyo qori shilkaa loo soo dhiibayna noo talin maayo. Nin waliba xaafadiisa ku adkaada. Khadka cagaaran iyo wuxuu bilaabmaya 21-ka Noofembar. Suuqii Hargeysana sabad baa laga dhigay. Haddaad maqlaysaa, wax yaroo fudud baynu isku waraysanaynaa. Adiga kaarahaaguna macnama samaynayo, midhba kuuma hadhin. Baybay aad saaka soo kaxaysataana macna kuu samayn maayo. Waa dagaal magaalo. Magaalada xafladda Hargeysa ayaynu ku dhiganaynaa. Waxaynu ku dhiganaynaa waxa weeye magaalada Hargeysa gudaheeda ayaynu ku dhiganaynaa ixtifaal. Commissionkana waynu kala wareegaynaa, innaga isu commissiona. Muuso, gacantaadaa ku commissiona, gacantaadaa ku commissiona. Dagaalka magaalada daaqadaha la yska salaamaa, sabada suuqa bangiga iyo saldhigga dhexaa la isku wareysanaya, dhakhtarka weyne Hargeysa iyo madaxtooyada la isku wareysanaya, wadada haleeyaanay xidhantay, riboodkana caruurtaa ku filan, saldhigyadana shalayba waan la wareegoon goolaaftamayey. Saakana there is no light at the end of the tunnel. Light ka muuqdaa ma jiro mugdiga meesha fadhiya. Dan walbana waanu sameynay. Caawadanna intaad keentay saddex laabkeed baan keeni karaa. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa, danna waa leey oo 21-ka Noofembar. Wallaahi Ciroo fadhiyaan caawa kusoo dayn karaa 33 shilka qaar sita suuqa magaalada Hargeysa kala xidha oo biitiyeynaya, oo biitiyeynaya yaryarka xaaraanta ka dhargay ee xaydha ka soo dhargay. Ha maaha inaad tiraa horta suuqa iigu yaacaadeer ood qabyaalad ka raadisiyo reera la isku diro. War anigu reer ma haysto. Daantana waa ehelkayga, daantaasina waa ehelkayga. Adiga iyo macaaga iyo waxaad soo kaxayso suuqa magaalada Hargeysa waan ka sifaynaya. Cidaad u talinaysaana ma jirto. Horena waanu sheegay 2017 ninka meesha fadhiya inay ushii Nebi Muuse la tuuray tay, ama muusanow ama ha muusanaabe. Nabadgelyo iyadoo jirta iyo nabadgelyo darro labadaba waa tegaysaa. Sanduuqa Cirra hadduu ku diri waayey siday Somaliland tidhi, rag baa ku diraya, rag baa ku diraya. Dhammaan beelweynta Garxajis waxaan leeyahay lacagta dollar ka dhigta, laantu qof waliba ha ku yaraato maalmaha soo hadhay. Ganacsatada waxaan leeyahay saanadiina iyo dhaqaalihiina horeba way idinku xidhxidhnaayeen, ha lasii xidhxidho. War badan baa ninka idinka hayaa oo aad u khariban oo uu diyaar u yahay. Reer mii buu hub u qaybiyey, ciyaalkii baaskooladu u qaybiyey, hubkii ka gurtuu yidhi. Hay-addii masalaha ku jirtay saaka lix gaadho kala soo baxay inankiisu. Fawda ay u diyaar garoobeen, wayna muusanaabayaan. Doorashadiina waa lagu kala badiyey. Dumarkiina baroortuu yidhi oo tacsi bilaa sharaaqa u taallaa. Hana daawanin afarta ciyaal iskuullada ka soo daayey, calaalaba kii adaal jooga bas lagu qaado saa Burco koonaheeda la geeyey. Haddaba maqlaysaa, ciyaal iskuulkiina waa lasoo daayay. Macallin walba mishaarkii baa lagaa goosanayaa buu yidhi, orodoo qabo, iyadoon maalin fasaxa ahayn, Jimca iyo Khamiis. Soo maydaan fahmay? Baroor baa ka dhacaysa iyo muusanow, baroor iyo muusanow ayaa ka dhacaysa. Ninka Garxajisa ee rigees ka rida gobolada kale ama qorshihiisu ay tayna waa nacas, falaysa mina, innaga inagama mid aha. Haddaba maqlaysaa, gabagabada iyo tactica saaxadda siyaasadeed maaha odayaashii kharibnaaye shalay toole barnaamijyada loo soo dejiyey ee Burco iyo meelo kale lagu mashquulinayay. Uma soconno qabiila, systemka inuu soconnaa. Systemku has to be shut down. Haddaba maqlaysaa, dhammaan ciidamada waxa weeye madaniga jiifa iyo raggii diyaarsanaya balambiga gudaha magaalada Hargeysa ku sifaysanaysaan oo aad diyaar ugu ahaanaysaan.